Waxaan go'aansaday inaan wax badan kusoo kordhiyo. Waxaan ka dhaxlay aabbahay Boqor Cumar Boqor Ismaaciil, oo isaguna kasii dhaxlay aabihiis Boqor Ismaaciil Sanweyne. Waxaan marka mar haddii aana ku jiray bahda aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, aana kusoo biiray dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan markaas door biday inaan wax kusoo kordhiyo dhaqanka oo la casriyeysiiyo, maadaama aan sida dad badan ee meesha kasoo hadlay ku dhawaaqeen aan ku jiro bahda aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Xaruntaas marka aan aasaasay waxay ka mid ahayd waxyaabaha aan kusoo kordhiyey dhaqanka. Waxay ka shaqeyn doontaa xalinta khilaafaadka, waxay tababari doontaa dhammaan dadka ka shaqeeya khilaafaadka, ay ugu horeeyaan nabadoonada, isimada iyo cuqaasha iyo dadka aadka ugu mashquulsan xalinta khilaafaadka. Waxaa kaleeto xaruntu ka shaqeyn doontaa u qareemista xuquuqda bini aadanaha, inaan lagu xadgudbin dadka tabarta yar oo loo Soomaalida ummadda u taqaano minority-ga, in xaqooda la siiyo, u qareemista haweenka oo lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed. Xaruntan waxay hadda ay cilmi baaris badan ku sameyso ee wadaa in khilaafka ragaadiyey Soomaaliya oo muddada badan ay la soo jiitamaysay inaan kasoo bilowno hoos, dhaqanka aan kasoo bilowno, aanu markaas aan kor u qaadno ilaa aan helo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo ku wada nool walaalnimo iyo isdhexgelin iyo dhowrista xuquuqda bini aadanka iyo dadka tabarta yar. Waxaan hadda diiwaan gelinay oo aan sameynay nabadoono ka kooban dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta deegaanadooda. Waxaan register garaynay 223 nabadoon oo ay dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ka kala socda. Dhowaan waxaan rajeynaynaa inaan shirweyne isugu keenno, lagu falanqeeyo qaabka ugu fiican ee Soomaaliya ay nabad loogu soo dabaali karo, dadkuna ay ugu wada noolaan karaan si walaalo ah oo isdhexgelin iyo qadarin ay ku jirto. Haddii aan markaa intaas markaa ugu gudbo, haddaan xaaladda guud ee waddanka marka aan wax yar ka idhaahdo, Soomaaliya waa waddan hadda kasoo baxay colaado badan, dadku hadda ay magacyo badan u bixiyeen, laakiin xilliga hadda aan joogno Soomaaliya waa waddan aada u horumarsan marka laga fiiriyo xilligii hore siduu u ahaa, soo koraya, kasoo kabanaya dhibaatadii iyo burburkii oo muddada badan kusoo jiray, una baahan gacan iyo dadku inay gacan ka geystaan. Door weyn bay ku leeyihiin bulshada qurba joogto. Haddii marka laga fiiriyo labada dhinac, positive iyo negative, laakiin xagga positive-ka annagoo ka hadlayna, wax badan bay qurba joogtu ay kusoo kordhiyeen Soomaaliya. Hadda marka waxaa laga baahan yahay in wadankii wax badan loo qabto oo loo jeesto dib u dhiskiisi iyo in meelaha waxbarashada la maalgashto, caafimaadka la maalgashto, ilahu beerka beeninay, infrastructure-ka wadanka la maalgeliyo. Si markii dowladda burburtay Soomaaliya oo wadanku.